Runtii sharaf weyn bay noo tahay aniga ka wasiir ahaan, inta ila shaqaynaysa ee kalkaaliyaha ila ah ee hay'adan jadiidkeen abuurnay ee qaabilsan maamul wadaagga shirkadaha dawliga ee shirkadaha maarata dowladda ee seebka la odhanayo, maamul iyo shaqaalaba, iyo intii kale ee wasaaradda ila shaqaysa ee intaasoo sannadood nala soo dadaalaysa. Maanta waxaa markhaati, yani markhaati ah hamadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu siinayo arrintan ah maamul wadaagga, maamul wanaagga iyo hamiyadda uu siinayo maamul wanaagga shirkadahani dawliga. Wax maanta uun bilaabmay oo dee madaxweynuhu uu yani alla yimaado fariin baan gaarsiinay, waa wax sanada soo qaadanayey oo isagu si gaara ula soo soconayey. Waktina waan soo qaadanay si aan u qiimayno waxqabadka hay'adaha. Sanado ayay naga soo qaadatay, ma dhanna, way soconi doonaanna. Xilligaas wixii ka soo baxay qiimeyntaas ayaan hadda tole madaxweynuhu gartay inaan u turjumno istaraatiijiyad aan ku saxayno, aan ku adkaynayno, aan ku abuurayno ficilo jadiida iyo dhaqan jadiida iyo qaniyad inaan maaragtay aan dhalini karno oon wax soo saarka Jamhuuriyadda Jabuuti caam ahaan aan u ballaadhin lahayn. Khaasatanna waxa madaxweynaha aad ugu sii uu si gaara u sii daneeya waxaa ka mid ah adeega shicibka. Hay'adahan aad arkaysidoo ku dhan intan dee meelaha baayac mushtarka ku jirta, amba boorar ha noqoto amba meel kale ha noqoto, telecomkiyo in badanoo kale oo afka Faransiiska EPA-ga lagu yidhahdo, oo iyagu adeega un qaabilsan bulshada Jabuuti. Taabaa ugu muhiimsan sidii loo toosin lahaa, adeeg hufanna loo heli lahaa. Maxaan sidaa u leeyahay? Dowladdu hay'adahaas waxay sanad walba ay u shubtaa lacag 7 milyaar oo faranka Jabuutiga ka badan. Maxaa ka soo noqonaya lacagta intaa la eeg ee dowladdu ay gelinayso hay'adahaasi, weliba kuwa EPA-ga la oranayo? Dadkeennii waxay qabaan inaa adeegii uunan sidii uuna u hufnayn sidii ay loo rabay, sidii loo baahnaa. Maya ee inay garab joog iyo garab ay u noqdaan wax alle wixii wax soo saarka iyo fikrad abuurka iyo dhaqangelinta qaraarada madaxweynaha iyo xukuumadda Jabuutiba.